Muddo 4 sano ah kadib maanta waxaa ii suurta gashay inaan Baydhabo ku ciido, ilmahayga la ciido, shacabkayga la ciido, weliba anoo xasaanad leh. Horta dareenkayga maanta inaa wax iga weydiisid maaha, yaraankayga ay garab taagan muddo dheer kadib.
Waayahay, hakadhawow TV-ga Himilo Soomaali TV. Maanta magaalada Baydhabo sidee looga ciiday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta iga daawanayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Muddo 4 sano ah kadib maanta waxaa ii suurta gashay inaan Baydhabo ku ciido, ilmahayga la ciido, shacabkayga la ciido, weliba anoo xasaanad leh. Alxamdulilah, alshukrulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahaddaas ay u sugnaatay. Runtii Baydhabo maanta waxaa looga ciiday si wanaagsan oo qurux badan, goobo badanaa salaada lagu tukaday. Annagana maanta waxaa Ilaahayna waafajiyoon ku tukanay xarunta ololaha xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Insha Allah shacabka iyo taageerayaasha xisbigana waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo, waana guuleysan doonaa insha Allah.
Waayahay, maanta maxay kaaga dhigan tahay adigoo 4 sano kadib Baydhabo ku ciiday, weliba adigoo xasaanad leh, haddana ku tugtay guriga musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Horta dareenkayga maanta inaa wax iga weydiisid maaha, yaraankayga ay garab taagan muddo dheer kadib in maanta ilmahayga aan la ciidana farxad aan la soo koobi karin ay ii tahay. Ee guud ahaan shacabkayga reer Baydhabo inaan la ciido, deegaan aan aad u jeclahay, dadkiisana aan jeclahay waaye. Farxaddeeda maba la soo koobi karaba maanta, inaba caadi ma ah.
Waayahay, qof ciidihii hore oo maadaama aad sheegtay 4 sano inta aad ka maqneed ood la ciiday oo maanta ciid mubaarak aad dhihi lahayd ma jirto?
Haa, waxaan ciid mubaarak dhici shacabkayga maba kala dhacaanba. Guud ahaan shacabkayga reer Koonfur Galbeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan degmada Baydhabo shacabkeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waan ku faraxsana mar kale inaan idinla ciido anoo caafimaad qabo.
Waayahay.
Aad umahadsanta.
Ogeysis muhiim ah. Bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho wuxuu bulshada Soomaalida ugu bishaareynaya qiimo dhimis ballaaran oo kulminaysa dhammaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka. Waxaan ku sameynay qiimo dhimis 30% ah nambarka la kulanka dhakhaatiirta, adeegyada shaybaarka, raajooyinka iyo baaritaanada kala duwan. Sidoo kale waxaan gelinay qiimo dhimis 50% dhammaan qalliinada oo ay ka mid yihiin qalliinada guud, qalliinada haweenka, qalliinada cunaha, sanka iyo dhagaahyaantii, qalliinada kelyaha iyo kaadi mareenka, qallimada indhaha. Fursaddan waa mid gaara oo loogu talagalay in bulshada Soomaalida ay ku hesho adeega caafimaad oo tayo sare leh, qiimo dhimis jaban inta lagu jiro bisha Ramadaan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshid, xaafadda Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha, Muqdisho, Soomaaliya.